Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday dad lagu qabqabtay maandooriyayaal kala duwan. Garsoore Axmed Ceeryaan ayaana ka warbixiyey xukunnadaasi iyo inta ay ku qaadeen. Taliyaha saldhigga Jaamalaaye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku soo qabqabteen maandooriyayaashani goobo kala duwan. Arrimahaasi iyagoo ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Saaxil dembi ku heshay Xaawa Xaashi Cadaawe ina Qaali Maxamed oo 50 jira, waxaanay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 5 milyan oo ganaaxa. Xukunkeeda waxay maxkamaddu u cuskatay qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, xeer lambar 21/2002. Xukunsanta waxaa xadhigga looga bilaabayaa maalintii lasoo xidhay oo ahayd 17-kii bishii toddobaad 2019. Waxaa kale oo ay maxkamaddu xorriyaddoodii u celisay ayaan leh Kayse Maxamed iyo Umalkhayr Maxamed Xuseen iyo Sukhro Ismaaciil Daahir iyo Xamde Xasan Xaashi iyo Caasha Maxamed Xuseen oo ay maxkamadda horteeda waxba kaga caddaan waayeen. Mukhtaar Cabdi Aadan ina Faadumo Maxamed waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 milyan oo ganaax, 1 milyan oo ganaaxa oo lagaga xukumay hub sharci daraa uu haystay oo ah baaskoolad Turkiya. Baaskooladiina waxaa la wareegtay. Tirada guud ee dadka la xukumay waxa weye marka la isu geeyo waa saddex qof: laba lagu xukumay mukhaadaraad iyo hal oo dumar ah iyo hal nin oo lagu xukumay hub sharci daraa.
1 kiilo iyo rubuc kilogram iyo saddex qof baan ugu tagnay. Gurigii labaadna waxaanu ka soo saarnay toddoba qof iyo 45 caagadahan mayosaxada ah ee halka litir iyo barhka qaada iyo toddoba dhalo iyo inax yaro xashiishada. 10-ka qof iyo maandooriyihii dhammaan waxaanu annagu usoo gudbinay xafiiska xeerlaalinta iyo maxkamadda. Waxaana maanta la xukumay saddex qof oo ka mid ah, oo midna xashiishadii ku caddaatay, midna khamrigii ku caddaaday iyo kii haysashada hubka sharci darrada. Saddexdaa ayay maxkamaddu xukuntay, intii kalena waxay u celisay xorriyaddooda.
Shaqadan wanaagsan ay qabteen waxaan leeyahay weliba gaar ahaan saldhigan waa aad baan ugu boorinayaa, isagoo weliba ku cusub iyo aan bil dhamaysan. Tallabadan uu qaaday waxay mid dhiirigelina, annaguna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Markii uu xukunkaasi dhacayna waxaa maxkamadda dhexdeeda lagu soo bandhigay khamrigaasi iyo tirada uu ahaa, iyadoo halkaasina lagu gubay, islamarkaasina caagadihii ay ku jireen laga daadiyey khamrigaasi, xashiishadiina halkaasi lagu gubay. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.